Arrintaas maxaad cuska, maxaad caddayn u haysaa inaad dadaasheen?
Horta mar walba anagu waan u dadaalnaa in wadahadalka uu midho dhalo, danaha dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka aanu matelna gaar ahaan na aanu mar walba ka shaqayno. Horta aniga adigu inaan isu caligareyeyne, adiguna Laascaanood ma tegi kartid, aniguna adoo siyaasad ku jira.
Xilmahaya anigu hadda waa iska tegi karaa, laakiin
Haddaad siyaasad gasho taa waa ka simannahay, laakiin maxaanu taa u yeelnay? Taa waxaynu u yeelnay nabadda dadkaa anagoo eegayna, oo waxaynu u yeelaynaa oo nabadda aanu u yeelaynaa. Waa tegi karnaa, laakiin ma rabno rabshad iyo buuq inuu dhasho dhaco. Wasiirka warfaafinta Burco waa tegi karaa, wasiirka maxaan ku dhahday dastuurku Ceerigaabo waa tegi karaa, Beyla Awdal waa tegi karaa. Wax u diidan habeen iyo maalin wada hadal baa noo socday.
Marka ammaanka Somaliland baad ka ilaalinaysaa.
Marka waxaanu ilaalinaynaa ammaanka oo nabaddaa jirta inay jirto, dadkaasi ay is haystaan iyagoo hal unit ahna wadahadal midhodhal ah iyo xal waara la gaadho. Hore waktigaa waan uga hadlay yacnihii in lagu kala duwan yahay fikirka midnimada iyo kala tagga. Hargeysa waxaa jooga Soomaali badan oo reer Hargeysa ah oo midnimo aaminsan. Burco sidoo kale waxaa jooga Soomaali badan oo reer Burco ah oo midnimo aaminsan. Sanaag sidoo kale Soomaali badan oo Sanaag, reer Sanaaga oo midnimada aaminsan baa jooga. Sool Soomaali badan oo midnimada aaminsan baa joogta. Awdal sidoo kale. Magaalada Boorame nin beesha dhexe ka soo jeeda ayaa barsaab looga dhigay. Ninkii waxa uu ka khudbadeeyey dad Soomaaliyeed buu kula hadlay oo dadka kasoo jeeda Somaliland ah ayuu ugu khudbadeeyey Ingiriiska in gaaroy sheekaysteen. Wuxuu yihi waxyaabaha la yaab kaleen ku arkay Boorame, magaalada Boorame guri kasta oo aad aragto calanka Soomaaliya waa ee buluugga ahi waa ku buufisan yahay, amba calanka buluugihi sanduuquu ugu jiraa. Haddii qof kasta oo reer Awdala la saro, dhiiggiisu wuxuu qorayaa Soomaali weyn. Haddii ka qof kasta oo beelaha beesha dhexe ka mid ah, kuwo badan oo ka mida la saro, dhiigoodu wuxuu qorayaa Soomaali weyn. Daraawiishtana dhiigoodu wuxuu qorayaa Soomaali weyn. Marka midnimada iyo goosiga haddaad isbarbar dhigto, kuwa aaminsan waa kuwee badan? Waa run maamul baa jira, laakiin haddii afti la qaado, anigu waxaan aaminsanahay in ay badanayaan dadka aaminsan midnimada.
Laakiin dadka maxaad idinkuma la hadashaan oo toos inaad ula hadashaan maxay idii diiday dadkiin halkan jooga xidhiidho la samaysaan oo aad dadka la mise amniga Somaliland baa ka weyn ilaalinta midnimada?
Mid baan ku noqonayaa aad tidhi oo horta anagu waxaanu aaminsannahay fikir baanu ku kala duwanoo midnimaanu aaminsannahay. Ninka kaa soo horjeedaa wuxuu doono dee waa iskaga hadli karaa oo ra'yigiisa wuxuu doono ku salayn karaa. Masalan ta shaqo tagga, anigu waxaan ka mushahar badnaa imanka markaan hay-adda madax bannaan u shaqaynayay, saddex laab buu ahaa mushaharkaygu.
Aad halkan maanta aad maanta markii hore.
Mushaharka aan maanta Markii hore ahaa mushaharkan qaadan jiray waa dadkan wada shaqayn jirno.
Marka mushaar kuma keeni, qadiyad baa kugu meesha.
Markaa mushahar ma keenin. Waxaan in muxuu yidhi araa'idu laa yaktib ahlah, yacni ninka sahan taga. Markii hore aynu guurno, war 30 sannadood halkan miyaynu joogi karnaa? Haddii aragtida Muuse Biixi ay tahay maya e aynu ku oodanaano intanu laba nuux iyo agagaarkeeda iyo Dumbuluq dadkaoo ha lagu dhex oodnaado oo intaasunbaa caalamkii inoo ah. Anna aan leeyahay maya waxbarashadii baa ka lumaysa dadkii, 30 sannadood lama aqoonsan, dhaqaalihii waad og tahay, xidhiirkii caalamiga ahaa waad og tahay, midnimada dadkaasaa keenay. Wax ka weyn oo ka ballaadhan ayaa lagu heli karaa oo dunidu ku heshaa marka dadku isu socdaan oo mid yihiin oo isla ganacsanayaan oo xasilooni siyaasadooda waartaa jirto. Marka anigu haddaan idhi war waddadan aan qaadnay halkaa.